Waxaan u imaanaynaa waxa la yidhaahdo qodobkii labaad oo ahaa alxisbu asalafi. Xisbi maxaa la yidhahdaa? Xisbi waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga ah, kutubta qawaamiista iyo macaajimta marka loo noqdo macaani dhowraa lagu itlaaqaa. Xisbi waxaa la yidhahdaa aljamaaca min annaas, koox dad ah xisbi waa la dhahaa, daa'ifana waa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Faris fii maqaayiisi luqa, wuxuu leeyahay alxisbu aljamaacatu min annaas. Qaala Allahu tacaala kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Marka xisbi waxaa la yidhahdaa waa koox dadka ka mida. Waalaa'ifatu min kulli shayin xisbun, shay walba qayb ka mida xisbi baa la dhahaa. Yuqaalu qara'a xisbahu min alqur'aan. Qur'aanka soo axzaab ma ah, qur'aanku waa xisbi, xisbi waaye. Maxaa xisbi xisbi loo yidha? Waa qayb qayb waaye. Marka qayb walba waxaa la leeyahay waa xisbi, waa jamaaca, waa daa'ifa, waa koox. Ibni Siida wuxuu leeyahay kitaabkiisa Almuxkam walmuxiit alacdam, wuxuu leeyahay yaa qowmi inii akhaafu calaykum mila yowmi alaxzaab buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay alaxzaabu huna qowmu nuuxin wa caadin wa hamuud waman uhlika bacdahum, wa xisbu arajuli asxaabuhu wa junduhu aladiina calaa ra'yihi. Ninka xisbigiisa waxaa la dhahaa waa asxaabtiisa iyo ciidankiisa ku ra'yiga ah. Intii isku ra'yaba marka xisbi baa la dhahaa. Intii hee isku ra'yaba waa xisbi. Ayib, wuxuu leeyahay saaxibu Mukhtaar Isixaax isaguna wuxuu leeyahay xisbu arajuli asxaabuhu wataxazabuu tajamacuu, waalaxzaabu alطawaa'if alatii tajtamicu cala muxaarabati alanbiya calayhim asalaatu wassalaam. Axzaab waxaa la yidhaahdaa dadka ku kulma inay la dagaalamaan, oo axsaabtu yani aayaddu ka hadlaysay ambiyada inay la dagaalamaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale lisaanu carabka wuxuu leeyahay wakullu qowmin tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum fahum axzaab. Dad kasta ama qowm kasta oo qalbiyadooda iyo acmaashoodu ay isyeelato waa axzaab. Wain lam yalqa bacduhum bacdan bimansilati caadin wa hamuuda wa fircawna ulaa'ika alaxzaab. Xataa yaysan kulminba, yaysan isa soo gaadhinba, yaysan isku wakhtiba ahaanin, laakiin marba haddii quluubtooda iyo acmaashoodu isku mid noqoto waa isku xisbi. Ma shardi baa marka inay maamul leeyihiin oy ra'iis leeyihiin ama guddoomiye leeyihiin oy golo shuura leeyihiin oy xafiisyo shaqeeye leeyihiin? Ma shardi baa? Ma aha shardi. Xisbi waxaa la yidhaahdaa dad isku aragti ah, dad wada socda, koox wax ka dhaxeeyaan baa xisbi la dhahaa. Waana isticmaalka Qur-aanka Kariimku isticmaalay waay, axaadiista nebigana macnahaasaa loo isticmaalay. Alimaam Ibn Xajar caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay alaxzaabu jamcu xisbin wa hum aljamaacatu almutaxaziba, Fatxulbaariga muqadimadiisa. Qur'aanku macnahaas uu isticmaalay baynu nidhiyo meelo dhowray kaga soo aroortay kelimatu xisbi Qur-aanka Kariimka ah. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala Suuratulmaa'ida, wuxuu ku yidhi inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wahum raakicuun waman yatawalla allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Yay yihiin? Waa mu'miniinta salaadda tukada, sakada bixiya, yaa Ilaahiyo rasuulkiisa ka weli dhigta. Kuwaas waa isku xisbi. Alla muxuu ku tilmaamay? Waa isku xisbi. Weligood kuwii soo jiray adduunka, nebiga rumeeyey oo qur-aanka rumeeyey, kuwaas waa xisbiga Ilaahay. Yaynaysan soo gaadhin, isku wakhti ahaanin, midka ugu dambeeya aakhiru zamaanka imaan doona waa muxuu ahay? Waa xisbullaahi waay, ilaa kii laga soo bilaabay. Aaway marka ra'iiska ka dhexeeya? Aawayse maamulka ka dhexeeya? Waa isku xisbi waay. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay alxisbu huwa alansaar, wayacni biqowlihi faina xisba allahi faina ansaar allah, wa minhu qowlu Zaajir wakayfa adwaa wabilaalu xisbii.
Yacni biqowlihi adwaa ustadcafu waudaamu min ashayi addaawi, wayacni wabilaalu xisbi bimacnaa naasiri, yacni isu hiiliya, dad wada socda, wada jira, isku fikrada, waa isku xisbi. Maamulkuna shardi maaha. Aayadaha Qur-aanka ee macaanida tilmaamay waxaa ka mid a Alla wuxu uhi tabaaraka wa tacala: istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaani alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Yaa laga hadlayey? Ya munaafiqiinta. Munaafiqiintu waa isku xisbi. Ka aakhiru zamaanka imaan doona iyo midkii u horreeyey waa isku xisbi. Maxaa isku xisbi ka dhigay? Waa isku fikrad, soo ma? Mu'miniintana Alla wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu allah alaa ina xisba allahi hum almuflixuun. Sifaat baa la sheegay. Sifaadkaa dadka laga helay baa xisbigii Ilaahay ah. Shardina ma aha inay madax leeyihiin, shardina ma aha inay maamul ka dhaxeeyo, shardina ma aha inay isku wakhti joogaan, shardina ma aha isku beled inay joogaan. Maadaama mabaadi'daasi ka dhaxaysa waa isku xisbi. Sidaas daraaddeed isticmaalka Qur'aanka xisbi waxaa xadida mabda'a, mowqifka aad wada islaagtaan, isku mid tihiin, isugu hiilisaan, isula jirtaan. Hada huwa alxisb. Ayib, sidoo kaleeto Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. U fiirso meesha, shiyacna waa lagu tilmaamay, xisbina waa lagu tilmaamay, waa isku macno dhow yihiin. Alshiica waltaa'ifa waljamaaca walxisbu waa macaani mutaqaariba. Fataqatacuu amrahum baynahum zuburan kullu xisbin bima ladayhim farixuun, iyaduna waa la mid. Waa kullu fariiq min tilka alumam wixii ay doorteenee mabdi'ii ka dhexeeyey bay firaq iyo shiica ku yihiin. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid a Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Nuux oo wakhti dheer u dhexeeyey ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay isku daa'ifo ka dhigay, isku shiico ka dhigay. Soo mahay aayaddii Qur-aanka fi suurati Saafaad miye? Waina min shiicatihi, waina min shiicatihi la Ibraahiim, yacni shiicati Nuux. Wuxuu leeyahy Ibn Cabaas caleyh raxmat ullah radia allahu tacala canhu kama fi Mustadrak alxaakim, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: min shiicati Nuuxin Ibraahiimu calaa minhaajihi wa sunnatihi. Ha, yacni maxaa loo yidhi Ibraahiim shiicadii Ibraahim? Wuxuu ahaa shiicadii Nuux lianna manhaajkiisii iyo dariiqiisii buu ku socday. Marka intii isku dariiqaba waa isku minhaaj. Waxaan leeyahay waa isku daa'ifa, waa isku jamaaca, waa isku xisbi, walow yaynaysa soo gaadhino isku wakhti ahaanin, maamul warkiisa iska badaa. Xataa sharcigu wuxuu u isticmaalay, sharcigu xataa wuxuu u isticmaalay dad mas'alo yar ama arrin aan weynaynba isku ra'yi ka ah, isku ra'yigoodu ka midaysan yahay baa xisbi lagu tilmaamay. Xadiidkan u fiirsada. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari baa soo saaray min xadiidi ummi lmuminiin Caaisha. Caaisha waxay leedahay ina nisa'a rasuuli illahi sal alla alay wasalam kunna xisbayni, dumarkii nebigu sal lla ly slam laba xisbi bay ahaayeen. Xadiidku Bukhaari buu ku yaalla. Berri baad maqli doontaan iyadoo la leeyahay wadaadkii ma maqasheen? Haa, dumarkii nebigu xisbiye u qaybiyey. Marka xadiidku Saxiix Bukhaarigu ku yaallaa, Caaishaana warinaysa. Waxay leedahay ina nisaa'a rasuuli illahi sal alla alay wasalam kunna xisbayni, dumarkii nebigu sal alla alay waslam laba xisbi bay ahaayeen. Faxisbun fiihi Caa'ishatu wa Xafsatu wa Safiyatu wa Sawdatu. Xisbi intaasuu ka koobnaa, Caaisha, Xafsa iyo Safiya, Sawda. Waalxisbu alaakharu Ummu Salama wa saa'iru nisaa'i rasuli llahi sal alla alay waslam.
Xisbiga kalena waa Umu Salama iyo dumarkii nabiga intii kale, intan la sheegay intii kale. Dhegaysta marka, maxaa xisbi lagu yahay? Dumarkii nabigu maxay xisbiya ku noqdeen? Laba xisbi maxay ugu qaybsameen? Xadiidkaas sii sharxay, wuxuu leeyahay: wa kaana almuslimuuna qad calimuu xuba rasuuli llahi sal lay slam Caaisha. Muslimiintu waxay ogaayeen oo ka dhaadhacsanaa jacaylka nebigu Caaisha uu jecel yahay. Faida kaanat cinda axadihim hadiyatun yuriidu an yuhdiha ila rasuli llahi sal lay slam akharaha xata ida kana rasuulu llahi sal lay slam fii beyti Caaishata bacata saaxibu alhadiyati biha ila rasuli llahi sal lay slam fii beyti Caaisha. Nebigu isagoo guryihiisa kuma wareegi jirin oo habeenba guri ma tegi jirin. Mu'miniintii iyo muslimiintii saxaabadu maadaama nebiga ay yaqaaneen inuu Caaisho jecel yahay, habeenka uu gurigeeda joogo bay hadiyadaha la fiirsan jireen. Marka habeenkuu Caaisho la joogo baa hadiyadaha faraha badan loo keeni jiray. Guryaha kale markuu tagana hadiyada saasa ma imaanayaan. Meeshaa marka masayr baa dhacay. Dumarkii nebiga sal lay waslam waa iska tabiici, bini aadan bay ahayd. Maxay sameeyeen marka? Fakallama xisbu Ummi Salamata, fakallama xisbu Ummi Salamata faqulna laha. Kooxdii Ummu Salama waxay la hadleen Ummu Salama, waxay ku dhaheen: kallimii rasuulallahi sal alay wasalam yukallimu nnaas. Naa Ummu Salama, naa nebiga la hadalo, dadka ha la hadlo, ha u sheego. Oo muxuu sheegi? Ha yidhaahdo: man araada an yuhdiya ilaa rasuulillahi hadiyatan faliyuhdihi ilayhi xaytu kaana min buyuuti nisaa'ihi. Nebiga dadka u sheegdheh, gurigan uun keliya hadiyadda aad keenaysaan ka daayi oo guri kastoon jooga iigu keena ha dhaho. Warkaas ma war saxa? Ma nin baa hadiyado loo keenoo dhihi karo war hadiye halkaa ha iigu keenine halkaa iigu keena? Umu Salama loo diray, waxaa la nebiga warkaa gaadhsiiye. Fakallamatu Ummu Salama bimaa qulna. Ummu Salama nebigay u sheegtay warkii, farriintii bay ula timid. Waxay tii: rasuulka ilaahay, dumarkaagi saasay leeyihiin. Falam yaqul laha shay-an, nebigu sal alla alay wasalam umaba jawaabinba. Ayib, kadib way iska noqotay. Markay noqotay asxaabteedii baa weydiiyey, waxay yidhaahdeen: fasa'alnaha, naa maxaa ku yidhi rasuulku, muxuu ku yidhi? Faqaalat: maa qaala lii shay-an, waxba iima dhihina, uu iga aamusay. Markaasaa waxay yidhaahdeen haddana: fakallimii, bal haddana ku noqoo la hadal. Fakallamathu xiina daara ilayha aydan, markuu gurigeedii yimid, habeenkii gurigeedu joogay bay haddana kala hadashay. Falam yaqul laha shay-an, haddana uma jawaabin nebigu sal alla alay waslam. Waa la weydiiyey: naa fariintan hawshaan kuu dirsanay maxaad ka haysaa? Maa qaala lii shay-an, waxba iima sheegin, nebigu waa iga aamusay bay tiri. Mar saddexaad bay waxay yidhahdeen: kallimihii xataa yukallimaki, la hadal bay tihi, ilaa aad hadal ka keento, ilaa uu jawaabo la hadal. Markaasaa markii saddexaad baa nebiga kala hadlay bay tihi sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: laa tu'diinii fii Caaisha faina alwaxya lam ya'tiinii wa ana fii thawbi imra'atin ilaa Caaisha. Umu Salamoy, Caaisha arrinkeeda ha igu dhibin. Haweenay idinka midoo xaasaskayga ka mida anoo la jiifa waxyigu iima imaanin Caaisha mooye. Yacni intuu dumarkiisa la jiifo waxyigu ima imaan jirin, laakiin haweenayda keliya isagoo la jiifo waxyigu u yimid Caaisha ah. Marka wuxuu yidhi Caaisha ha igu dhibin Umu Salama. Umu Salama warkeedii meel baa la saaray soo maaha, khadka way ka baxday. Marka iyadu dumarkii maynan sabrinoo intaa kumayna quusanine. Umu Salama markii nebigu intaa ku yidhi waxay tidhi: atuubu ila Allahi min adaaka yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow dhibka aan ku dhibay ilaahay baan uga toobad keenaya. Haa, waa ka noqday arrinkaa, waa khaldamay. Kadibna dumarkii waxay u yeedheen nebiga gabadhiisii Faatima binta rasuulillahi sal alay wasalam, laanna nebigu wuu jeclaa gabadhiisa, dadku ugu jeclaa, Caaishuu jeclaa, dadku aad u jeclana gabadhiisaa ka mid ah. Faatimay u yeedheen: Faatimu, hee, arrinka nebiga kala hadal. Way u tagtay Faatima, nebiga u tagtay sal alay wasalam. Waxay ku tidhi: ina nisaa'aka yanshudnaka allaha alcadla fii binti Abi Bakrin. Rasuulka ilaahay oo dumarkaagu ilaahay waxay kugu weydiinayaan inaad gabadha Abubakar uu dhalay aad cadaalad uga samayso. Waa Caaisha. Caaisha iyo iyaga inaad cadaalad u samaysay ilahay kugu weydiisanaya. Yaa ku dhahaysa nebiga hadalkaa? Gabadhiisii Faaduma ku leh oy soo direen. Markaasay la hadashay. Markay nebiga arrinkii kala hadashay Faatima, wuxuu rasuulku yidhi sal lla alay slam: yaa bunayata alaa tuxibbiina maa uxibbu? Gabadhaydiyey, Waxaan anugu jeclahay sooma jeclin? Markaasaa waxay tidhi: "Balaa, Rasuulka Ilaahay, waan jeclahay. Waxaad jeceshahay waa kula jeclahay." Markaasay noqotay, iyagii bay ku noqotay, arrinkii bay u sheegtay: "Warwarkiinnii fariintii nebiga gaadhsiiyey, waxaasaana kala kulmay." Waxay ku yidhahdeen: "Naa noqo, ma quusanayaan, naabal mar kale ku noqo oo Rasuulka sal ly slam warka gaadhsiiye." Fa abad an tarjica, wan may diiday inay noqoto. "War meeshaa meelaan ku noqon karo ma iga daaya," bay tii. Meeshii iyaduna kaga istaagtay. Intaa kumayna daynina, haddana Zaynab binti Jaxshi oo gruubka ka tirsaneed bay soo direen. Zaynab baa nabiga u timi sal alla alay wasalam, fa agladat, nebigay hadalkii ku adkaysay, hadal yaro adag bay ku tidhi, oo waxay tidhi: "Ina nisaa'aka yanshudnaka Allaha alcadla fii binti ibni Abi Quxaafa." Abu Quxaafa wiilkiisa, Ibni Abi Quxaafa gabadha uu dhalay waa Caaisha, inaad cadaalad uga samaysay dumarkaagu Ilaahay kugu weydiisanaya. Fa rafacat sawtaha, hadalkay taagtaagtay, kor bay u hadashay, xataa tanaawalat Caaisha wahiya qaacidatun. Nebiga mayna ku gaabsanin, hadalkii ay ku adkaysay Caaishay gaadhayba oo meesha fadhiday, Caaishay wax ka sheegtay. Fasabatha, markaasay cayday. Waa bini aadan, ogaada, macsuumiin maaha, waa dumarkii nebigu, laakiin macsuum maaha. Ya Caaishay wax ka sheegtay, xataa ina Rasul lah sal yandur ilaa Caaisha. Markay Caaisha wax ka sheegayso, nebigu iyadana uma jawaabaye, Caaishuu fiirinaya, bal waxay ku kacdo, miya wax iska celin mise way isdhiibi? Caaishuu rasuulku fiirinaya sal alla alay wasalam, hal tukallim, bal inay hadashay in kale. Caaisha markay nebiga salaagtay sal alla alay wasalam, waxay ka fahantay inuu u idmayo inay iska celiso. Fatakalamat Caaishatu taruddu calaa Zaynab xataa askatatha. Caaisha marka way hadashay, way la dooday ilaa ay hadalkii ku gudhisay oy aamusiisay. Markay aamusiisay, fa nadara nabiyu sal lay slam ilaa Caaisha, markaasuu nebigu Caaisha fiiriyey, markaasaa wuxuu yidhi: "Innahaa bintu Abi Bakrin." Walle inay ina Abi Bakar tahay buu rasuulku sal lay wasalam. Yaa aabbaheed Abubakar alalahi way istaaheshaa buui. Marka xadiidka waa xadiis dheer oo qiso cajiiba weeye. Waxaan ka wadaa oon u keenay xadiidka lafdigiisa maxaa ku yimid? Ya dumarkii nebigu inay ahaayeen laba xisbi. Okay, ma ra'iis bay lahaayeen? Ma golo shuura ah bay lahaayeen? Ma xafiis fulineed bay lahaayeen? Ya sharcigu xisbi mukawin asaasiya kama aha maamulku. Maamulku waa iska wasiila, waana u tegi doonaa, waan sii sharxi doonaa. Xisbiga waxaa la yidhaahdaa intii qadiyad isku ra'yi ka ah ee ka wada socotaba, xataa qadiyadaasi qadiya asaasi bayaysan noqonina, xisbi baa la isku dhihi karaa, jamaaca la isku dhihi karaa, koox baa la isku dhihi karaa. Ayib, aan qodobkaa gebagabeeyo, waqti waa dheeraaday. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay dadku markay dhibaatadu ku dhacdo saddex xisbi bay kala noqdaan. Xisbi markay dhibaatadu ka dhacdo Ilaahay buu u toobad keenaa oo muxuu ahaayey, Ilaahay bay baryaan, Ilaahay bay baryaan, mana toobad keenaan. Xisbina Allay baryaan, wayna toobad keenaan, dhibkii markii laga saarana meeshooday ka sii miisaan. Xisbiga saddexaad waa xisbiga ugu fiican. Marka wuxuu qaybinayaa dadkii masaa'ibta say ula dhaqmaan buu saddex xisbi ka dhigay, xisbi buuna ku magacaabay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, dadku markii la dilay Caliy ibni Xasan ibni Xusein radia allahu tacala canhu ardaa, markii la dilay ayaa wuxuu leeyahay dadku waxay u qaybsameen, saara annaasu fii qatlihi alaaata axzaab. Dadku dilkii Xuseyn ibni Caliyi waxay u qaybsameen saddex xisbi. Xisbun yaraa annahu qutila bixaqin, xisbi wuxuu arkaa dilkii Xuseyn inuu xaq ahaaba. Wa xisbun yarawna ana aladiina qaataluuhu kufaar, xisbiga labaadna waxay leeyihiin kuwii la dagaalamay ee dilay baa gaalo ahaa. Bal yarawna ana man lam yactaqid imaamatahu fahuwa kaafir, bal waxay leeyihiin ciddii aan imaamnimadiisa rumaynin waa gaal. Waalxisbu athaalithu wahum ahlu الsunnati waljamaca yarawna annahu qutila madluuman shahiidan. Xisbiga saddexaad, xisbiga Ahlusunna Waljamaaca, Waxay u arkaan Xuseyn ibnu Cali in la dilay isagoo shahiid oo laga gardaran yahay. U fiirsada, hal mas'alo oo dilkii Xuseen ku saabsan ayay muslimiintu waxay ugu qaybsameen saddex xisbi, soo ma? Xisbiga saddexaad ee uu sheekhu garsiiyeyna waa Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca iyagoo dhan oo wada socday xisbi isku yihin, soo ma? Haddana koox iyadoo haddana ra'yiga qaybtii ra'yi kusii kala duwanna xisbi baa lasii dhihi karaa. Bal wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Abulxasan Alashcari, soo ashaacirada ma ahayn, xisbi buu ku tilmaamaya. Raazi, alimaamu Raazi iyo nufaadii ku raacay ismaaday sifaadka, xisbu Raazi buu ku tilmaamaya. Sidoo kale Ibnu Qayim caleyh raxmatullahi, masale basiidaba, mas'aladii ku saabsanayd dhaxalka oo ahayd muxuu ahaayey, hadday isu yimaadaan walaalaha iyo awowgu ma isla dhaxlayaan mise awowgaa laga hormarinayaa, walaalaha wuu qadinayaa? Masaladaad garanaysaane farciga ahayd ee saxaabaduna isku khilaafsanaayeen. Markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay qolyihii Abubakr Sidiiq ku waafaqay oo awowgu inuu xijaabayo walaalaha ahaa madhabkaa qabay, wuxuu leeyahay dukhuuluhum fii xisbi Sidiiq, dukhuuluhum fii xisbi Sidiiq, Abubakar xisbigiisii bay galeen. Oo maxay ku galeen? Hal masalay ku waafaqeen oo khilaafiyaha maxay ahayd? Waa masalada jadka iyo walaaluhu hadday kulmaan jadka ayaa xijaabaya walaaluhu walaalaha ee walaaluhu jadka wax la dhaxli maayaan. Halkaa mas'ale qoladii ku waafaqday Abubakr Sidiiq buu ku tilmaamay inay Abubakr Sidiiq xisbigiisii noqdeen. Mujarad mas'ala. Sidaas daraaddeed halkaa waxaynu ku soo gaadhnay oo aynu darsigeenna caawa ku khatimaynaa xisbi maxaa la yidhaahdaa? Xisbi waxaa la yidhaahdaa intii ra'yi isku raacsanba, ama xataa ra'yi masale mucayana isku raacsan, ama wuxuun koox ku ah. Idaarada iyo maamulkana sharti uma aha. Waxaan soo sharaxnay salafka iyo dariiqoodii iyo inuu yahay wax ummadda wada qaadi kara, in la helo cid muslimoo ka baxday iyo waxay kaga baxday iyo daabidkii lagaga saaray mooye. Waxay inoogu.